Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga dastuurka oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay, Lafta Gareen oo diiday qaabka dastuurka uu ka rabo Madaxweyne Xasan Sheekh, baarlamaanka oo go'aan ka gaaray kuraasta ka bannaan golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, guddiga dastuurka ayaa khilaaf culus uu ka dhex qarxay xilli ay u muuqato in arrintan saameyn togan ay ku yeelan doonto qorshihii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose uu helayo Dhanka Wararka ayaa waxay sheegayaan in khilaaf culus uu ka dhex qarxay guddigii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan iyo kan labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii la isku qabtay qodobo xasaasi ah oo ku jiray dastuurka. Guddiga ayaa doodoodu waxa ay noqotay mid aan la aqbali karin marka xubno ka mid ah guddiga ay soo jeediyeen in dastuurka sidiisa loo ansixiyo, halka xubnaha kale ee guddigana ay la yimaadeen qorshe wax looga bedelayo qodobada qaar ee ku jira dastuurka, kadib markii uu soo batay khilaafka iyo tuhunka ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalkan Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa hadda halis ku dhow iyo in lagu kala tago guddigii dastuurka ee madax bannaanaa, waxayna xogaha aan helayno ay sheegayaan in khilaafka guddiga salka ku hayo qodobada qaarkood ee ku jira dastuurka, taasoo saxmad weyn ku noqon karta siyaasadda Soomaaliya marka loo fiiriyo qaabkay wax u socdaan. Guddigan ayaa iyagu waxa ay rabaan in qodobada ka hadlaya madaxweyne madaxweyne ku-xigeen meesha laga saaro, halka xubnaha kalena taasi ay diideen, waana sababta gunta khilaafka labada dhinac iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto. Guddiga dastuurka ayaana hadda lasoo sheegayaa in la kala dirayo, maadaama khilaafkoodu bannaanka uu yimid, ayna tani gogolxaar u noqonayso in gebi ahaan la joojiyo qorshihii dastuurka dib u eegistiisa ku socotay, oo hadda u muuqata in taageero uu helayo siyaasiyiinta qaarkoodna aysan rabinba in lasoo hadal qaado dastuurka iyo arrin qusaysa. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ka lahaa dastuurka uu hadda fashil ku dhow yahay, ayna ku qasbanaan doonaan in dastuurkan dib u eegistiisa aan lagu fududaanin, ayna waajib noqon doonto in ugu yaraan taageero loo helo, maadaama xubnihii guddiga ka shaqaynaya ay iskhilaafeen. Bal iskaba daaye siyaasiyiinta kale iyo dadka mucaaradka ah oo iyagu diidan qaabka wax loo wado. Dhinaca kale, Lafta Gareen iyo guddigiisii ee dastuur ku matelaya ayaa ka baxay shirkii guddiga dastuurka ay lahaayeen, kadib markii ay diideen reer Koonfur Galbeed qodobada qaar ee ku jiray dastuurka, taasoo muujinayso in maamulkii labaad uu gooni u istaagay, gebi ahaana ay qaadaceen qaabkay wax u socdaan. Koonfur Galbeed ayaa ka baxday kulamadii maanta ee diyaarinta nuqulkii u dambeeyey ee qoridda dastuurka cusub ee dalkan uu yeelanayo, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan labada guddi ee dib eegista dastuurka Soomaaliya ee kala ah guddiga madaxa bannaan ee rayidka iyo guddiga labada gole. Maanta kulan looga hadlayay sidii qodobadii ee xalay Madaxweyne Xasan ay ku cadaadiyeen dowladda Mareykanka loogu soo dari lahaa nuqulka u dambeeya ayaa gebi ahaan maanta fashilmay, kadib markii Koonfur Galbeed dhinacay kiisaatay qodobadaasi ayna diiday qaabka wax loo wado. Afar xubnood oo ka soo jeeday dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fadhigan ka baxay gebi ahaan, oo ay laba xubnood oo xildhibaano yihiin, labada kalena guddiga rayidka ee madaxa bannaan ay ka mid ahaayeen, iyagoo sabab ka dhigay in haddii wax la bedelayo aysan ku jirin gebi ahaanba dib u eegista dastuurka oo ay dib uga tashanayaan, maadaama qodobo cusub lagu soo darayo. Xubnahan Koonfur Galbeed ayaa u sheegay warbaahinta inay doonayaan in la abuuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii la waayana ay qasab tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeen la sameeyo, kaas oo la awood ah ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu magacaabayo, lana caddeeyo in ay beelaha Digil iyo Mirifle qaadanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi. Kulan gaar ah ayay saacadaha soo socda yeelan doonaan xildhibaan labada gole uga jira beelaha Digil iyo Mirifle oo ay uga hadli doonaan xaaladda soo korortay, iyagoo haddii lagu adkaysto wax kabeddelkii u dambeeyey ay sheegayaan inay go'aansanayaan inay gebi ahaanba ka baxaan qorashaha qorid dastuurka, taas oo mar kale muuqanayso in xaaladda halisa dalkan lagu hawlo galay.
Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa hadda u muuqataa in fashil uu ku dhow yahay qorshahoodii, ayna hadda wajahayaan cadaadis xoogan. Wadahadallo ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo tobanaad iyo xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ayaa sheegaya in dood dheer kadib ay qodobada qaarkood oo madaxweynaha ku dheganaa wax iska bedeleen, gaar ahaana kuwa ku salaysan is-xukunka nooca lagu imaanayo ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, ayuu ku adkaystay Madaxweyne Xasan, taas oo ah in nidaamka baarlamaanka laga guuro, in xisbiyada siyaasadda laga dhigo saddex xisbi oo laga tanaasulo labadii xisbi ee dastuurka cusub lagu soo daray, in jagada madaxweyne ku-xigeenka aan la abuuri karin, beddelkeedana la qaato ra'iisul wasaare madaxweynuhu magacaabi karo, ceerina karo. Tirada guddiga doorasho oo ahayd 15 in laga dhigo 18 xubnood, ayna qabanqaabinayaan doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan qodobadan waa hordhac, iyadoo aysan xataa intan isku raacsanayn siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddana waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay aqbashay cadaadiskii siyaasadeed ay saareen mucaaradka iyo beesha caalamka, taasoo ka dhigtay in ugu dambeyn qorshihii dastuurka dib u eegistiisa lagu laabto, iyadoo hadda ay soo baxayaan in wax laga bedeli doono doodihii baarlamaanka ka yeesheen afarta cutub, qaarkoodna lagu soo dari doono qodobo cusub, taas oo aan la ogeyn in iyaduna xasaanad kale ama samxad kale oo siyaasadeed abuuri karto, maadaama kuwaas iyaguna heshiis aan lagu ahayn. Ugu dambeyntiina, go'aan cusub ayaa laga gaaray kuraasta ka bannaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo la calaamadeeyey xilliga lasoo buuxin doono. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha, kaas oo ahaa midka 16aad ee guddiga uu yeesho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnaha guddiga, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sida laga yeelayo kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ajendaha kulanka ayaa ahaa warbixinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, Aadan Madoobe oo warbixin ka siiyey xubnaha guddiga joogtada ah ayaa la wadaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shuruucda hortebinta u leh guud ahaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee horyaalla Golaha Shacabka. Dhinaca kale, inta uu kulanka socday, xubnaha guddiga ayaa ka dooday islamarkaana ansixiyey qaraarka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka. Kuraas badan ayaa ka maqan baarlamaankan 11aad, kuwaasoo qaarkood doorashadii 2022kii uu muran ka dhashay kadibna dib loo dhigay, waxaana ka mid ah kursigii Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale jira boosas kale oo bannaan kadib markii ay geeriyoodeen xildhibaanadii ku fadhiyey ka hor muddo xileedkooda, kuwaas oo u baahan in hadda lasoo buuxiyo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli muhiim ah, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ay u taallo shaqo adag oo ay ugu horreyso arrimaha dastuurka wax kabeddelkiisa. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan kadib markii xubnaha mucaaradka iyo Puntland ay ka biyo diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka oo loo arkay xaalad halis ah, dalkana xilligan uusan xamili karin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.